Hadday macalmaad aragtay intaa kurku nogo ay lagama qaadanayo. Waxaan dhallinyarada fariin u dirayaa, dhallinyarada arrimo badan oo waxaa jirtay dhallinyaradii inaga horreysay lagu xamin jiray ya. Marka yaynu dhallinyaro odayadeenna dhabarka ka jebin baan leeyahay ee odayadeenna.
Maxay ka dhigan tahay xukuumaddii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhu oo noqday islamarkaasina ka baxay magaalada Boorama xilligan, arrintiina ay iyagiyo salaadiinta dhaqanku ay sheegeen in la dhameeyo is-afgarad ku dhammaatay? Maxaa keenaya in wasiiro kale ay kulamo hoose ay bilaabaan?
Waa walaal.
Soo dhawow. Waxa soo baxaysa warar hoose oo sheegaya in xalay uu dhacay kulan laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddu ay la qaateen dhalinyaro ka mid a deegaanka hoose ay ka soo jeedaan. Adiguna waxaad ka mid ahay dhalinyaro tagtay magaalada Saylac. Adigu kulankaasi qaybba ka ahayd?
Meyi, habar yaraatee saaxiib, kulankaa qayb kama ahayn. Aad baad u mahadsan tahay waryahayne. Kulankaa qayb kama nuhayn. Sida hadda xogo hoose nagu soo gaadhayaan, kulankaa ay wasiiradu la yeesheen waa jiray. Annagu waxaan u soconnay qadiyad guud bay ahayd. Arrinkeegii odaye iyo maad aragtay xukuumad baa ka hor isla fadhiistay. Xukuumadda iyo maad aragtay wasiiraduna xukuumadday ka mid ahaayeen. Hadday rabaan inay maanta ka hadlaanna, maalintaasay iman lahaayeen oo qayb ka noqon lahaayeen. Haba yaraatee wax kulankaa annagu aan qayb ka ahayn ma jiro. Hadday si lookalnimo ay dee ula fadhiisteenna, waa baab gaar ay u qancinayaan, ma garatay? Laakiinse intaan ognahay kulankaa waa jira in waxyaabo aan jirin laga yar sheekaystay. Laakiinse ragga siyaasiyiinta waxaan farayaa.
Ma furfur baad u aanaynaysaa in dhalinyartii isku duubneed la kala furfurayaad u aanaynaysaa miya?
I think, laakiinse annagu wax rasmiya ma hayno. Dhallinyaradu markii hore annagu si guud baan u soconnay, si gaara cid u socotay ma jirto haba yaraatee. Wixii maad aragtay, laakiin hadda la isku dayayo in si gaara loola fadhfadhiistana, iyagay ku gaar tahay. Annagu qayb kama nihin. Odayadan arrinkayga hor dhignay, arrinkayga odayaa galay, iyagaan ku bilaabmanaa kuna dhammaanaa. Wixii intaa ka soo hadhana waa haba yaraatee waxba kama jiraan ya, lagana qaadan maayo. Hadday macalmaad aragtay intaa kurku nogo ay lagama qaadanayo ya. Xukuumaddaananu ka warsugaynaa warka.
Maxamed, maxay ka dhigan tahay xukuumaddii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha guduhu oo noqday islamarkaasina ka baxay magaalada Boorama xilligan, arrintiina ay iyagiyo salaadiinta dhaqanku ay sheegeen in la dhameeyo is-afgarad ku dhammaatay? Maxaa keenaya in wasiiro kale ay kulamo hoose ay bilaabaan?
Waa walaal, waad mahadsan tahay. Waa waxyaabahaan la yaabanahay hadda annagaygan maad aragtay su'aalahan isweydiinay ka mid tahay. Jawaabna hadda uma hayno. Wixii laysku afgartayna kolley inay maalintaa ku qanceen baan u malayn. Hadda wixii soo celiyeyna waa baab kale. Haddii meelo kale laga soo amrayo ama maad aragtay howlo kale dibadda ka imanayaan oo la leeyahay kala furfurana, kolley dhallinyarada fariintan waa gaari doontaa, wayna ogaan doonaan. Inkastoo de sikadiisa aad ii qabatay oo aan islahayn maad aragtay dee shir jaraa'id ka qaba arrinka. Arrinkuna wax annaga noo gaaru ahaa. Waxyaabahan odayada isla qaadanay waxaa ka mid aanan annagu haba yaraatay wax arrinkaa aananu faragelin, iyagana aanu u dayno. Sidii bayna wax u socdaan. De waxaa hadda ka dambeeya bilaabmayna kolley bal waanu ka warsigi wixii ka soo baxa. Dhallinyaradii kulanka xalay lala qaatayna warbixinta waana siiyeen, ma garatay? Marka bal waynu eegi haddii la hadhaa waxay ku dambaysaa.
Si guud baad u wada socoteen, idinka oo isku duuban ayaad halkan ka baxdeen oo tagteen magaalada Saylac. Maxay idinka dhigan tahay in laydinkala jajabsado oo sida soo baxaysa sheegayso kulamo gaara lala galo shakhsiyaad tiro koobana?
Walaal, waad mahadsan tahay. Inta anigu aan ogahay weli waa isku duubannahay. Wax tafaraaruqa oo na soo dhex galay haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradu waxay ku go'aan, anigaa kuu sheego, odayada, ma garatay? Markaa sidaan Saylac kaga imanaan nahay, arrinkaa xalay dhacayna si dhanliya unbuu hadda maad aragtay warkiisu noo soo gaadhay. In dhallinyaro ay soo dhex galaan iyagana waa ku ceeb. Waxaan leenahay arrinka xukuumadda daba fadhiista, arrinka sidii maalintuu yahay ku daaya. Waxaan dhallinyarada fariin u dirayaa, dhallinyaro arrimo badan oo waxaa jirtay dhallinyaradii inaga horreysay lagu xamin jiray ya. Marka yaynu dhallinyaro odayadeenna dhabarka ka jebin baan leeyahay ee odayadeenna aynu ku daba faylno. Resultiga ka soo baxana arrinkaas haynu sugna haddii Ilaahay idhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Maxamed Hayaan oo aanu halkan oo ah magaalada Boorama aanu si kadisa ula kulannay. Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Saylac. Cumar Hayne, magaalada Boorama.